Wari dhegaysta, nin Isaaqa baan ahay. Wari dhegaysta, nin Garxaajisa baan ahay. Wari dhegaysta, nin Ciidagalaa baan ahay. Wari dhegaysta. Kelmaddan idin leeyay baa ah. Horta marka hore muxaafid baynu nahay. Dowladdan bana Ciidagalo ku macaaridi mayno. Wallahi ka tii billi. Fahma muxaafidnimada, waa la fahmaa. Barta, barta. Taa markan ka imaado, dowladda Cabdiraxmaan baa timi. Dowladda Cabdiraxmaan iyada intay doontaba ha jirtay iyo intuu Alla u qoraybe, maxaafid baynu nahay. Wanaaggiisaynu jecellahay, gobonnimaduu kaga tegaynu jecellahay, ummadduu qarameeyaa baanu jecellahay, nasabnimadaynu jecellahay, nimanka loo tiriyaynu. Nin kastoo imaqlayow, ama Gaaroodi joog, ama qurbo joog, ama Salaxley fadhi, ama meesha, ama Hargeysa fadhi, ama Masalaa fadhi, wallaahi baa nin Isaaqa iyo nin Samaroona, nin shanta Soomaaliyeedii kaa qoraynin xukuumadda Ciro. Cidagala waa ku macaarid, waa ceeb wey. Cid alla cid kaa qoraysaaba ma jirtaba. Ragga sitay baynu nahay ba inagu xisbiga Waddani, ragga sitay baynu nahay si aynu ku sidanay bay. Cabdiraxmaanna kursiga teg, waxaynu cod siinayna siinay, gobonnibuu dee inaga mudan yahay, ummaddaa dee Somaliland buu madaxweyne u yahay. Midhka meesha taallaa waa maxay? Waa mashruucyada bankaa layla soo qaada. Rag badanoo hadlaya baan arkay, rag badanoo qaylinaya baan arkay, munaafiqiin dhex ordaysa oo Ciidagala baan arkay, qaar balaayo sheegaya baan arkay, qaar shacabka Ciidagale iyo deegaanka Ciidagale iyo xukuumadda isku dirayaan arkay. Taa ka ilbaxa oo fahme, meel laba kelmadood u baahan saddex baha odhan. May maqlaysaan kuwii banko? Waliban Ciidagalaa baa tihiin. Ma nin Ciidagalaa baan hadal u tilmaamaya? Maya. Ma nin Ciidagalaa baan diin u tilmaamayaa buu yidhi Meydha Caydi? Maya. Ma nin Ciidagalaa baan cadaalad u tilmaamayaa buu yidhi Meydha Caydi? Maya. Ma nin Ciidagalaa baan u tilmaamayaa in xaq? Maya. Ma nin Ciidagalaa baan u tilmaamayaa gobonnimo? Maya. Ma nin Ciidagalaa baan caawa u tilmaamayaa nasabnimo? Maya. Ma nin Ciidagalaa baan u tilmaamayaa arrin? May, idiin tilmaami maayo. Laakiin sanadkan maanta ah munaafaqadaa badan, munaafaqadaa badan, maxaan cunaadaa badan, munaafaqadaa badan. Laba kelmadood baa idinkaga habboon banka. War kelmad saddexaad iyo idinkaga bixin, kelmad saddexaad iyo idinka bixin. Ka banka jooga iyo ka Salaxda joogo, ka Hargeysa jooga iyo ka Masalaa fadhiyo, ka London fadhiya iyo ka Kanada fadhiyo, ka ka talinaya iyo ka doonayowba, ito isku tagtaan oo meesha qabataan oo dabeetana ay ducaysataan oo fadhiisataan. Haddii uu maaquul noqdo arrinku, bankuna dowladda waanu qaadanuu dhaha mashruuca. Haddaa isla gara weydaan, dowladda maanaan garanini, ummadda kale Somaliland u gee uun dowladda dhahdee. Maxaa naloo iman maayo? Alalalala, qaylo idin gelinaya, buuq idin gelinaya, balaayo idin gelinaya, macira balaayo idinla imanaya. Ma qofkay caqligiisu ku jirtaa inuu Ciro balaayo la imanayo? Bal istaag oo farta taag. Waa kii Cabdiraxmaan idinla iman maayo balaayo. Idinla iman maayo qaylo, dowladda idinla iman mayso. Midkaan kaga baxayuunbaa ah, qaarunbaa waxaa mashruuc ka dhiganaya. Meel laba kelmadood u baahan ayuunbay qaar mashruuc ka dhiganayaan, munaafiqiina oo dadka iyo dowladda iska hor keena, oo dadka iyo ummadda iska hor keena, oo balaayo uun ka shaqeeya. Ya markaa markaan leeyahay unbaa ah, waa xukuumadda Cirana muxaafid mayno, ta ka dambaysana muxaafid mayno, ta ka sii dambaysana muxaafid mayno. Muxaafidnimadaynu baranaynaabee, ayaynu baranaynaabee. Talada halkan u soo galay uunbaa ah iyo muhiimaddan idin leeyahay. Raggii banka ka hadlayo, cid allayaala cid bankaaga kugu haysataa ma jirto. Cirra kuguma haysto, xukuumadda Somaliland kuguma haysato, inamadeenna dowladda u shaqeeya kuguma haystaan, anigu kuguma haysto, ka Hargeysa joogaa kuguma haysto, nin Isaaqii kuguma haysto, nin Ogaadeeni kuguma haysto. Adaa iskale ee ma masruuca garata mise maad garan?
Haddaad garato, waanu garannay kulle dee dowladda intood ku noqoto uun ama cidda ka socotun dee u dhiib. Waanu garannay, waanu qaadannay, waanu isla garannay, waanu arrinsannay. Haddaanu ciida garanno, dan baanu moodnay, wayna anfacaysaa, dan baanu moodnay, waanu garannay. Dee waa arrin raganimo, waanu garan weynay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo in qarankaba inay mashruuca ummadda kale ee Somaliland siiyaan. Ilaa 100 ban baa jiray Somaliland leedahay, hayda waalay. Labadaa kelmadood baa idin yaalla. Waar kelmad saddexaad idiinma taalo. Waar munaafiqad ma fiicna. Waar kuwa munaafiqadda idinku wadaa waxba idinma wadaan. Waar anigu daacad baana. Waar bankan aad sheegayso 200 oo nin oo Ciidagalo baybay ku jiray oo dagaal ku jiruun baan garanaya. Aanu geedna lahayn, waxbana aanu lahayn, gabal dhacayna aanu gallay, habeen madowna aanu gallay, guuragalkii aanu asqownayba meel aanu u guuragalayna aanu garan weynay. 70 inta nool ee Ciidagale ku noolay waa intii bankaba ka noolay berigii dowladdii baa la Siyaad Barre. Dagaalka bankaan ugu necbay, dagaalka banka ayaan ugu necbay. Meeshana iminka aryaa kula dhaqanaysa waxay inaan qabto ayaydaan ka warhaynin dee malaha kulay deyntiina badan waa ka warhaysaan. Hadal waxaan ooga baqanaya, hadal waxaan ooga baxaya laba kelmadood meel idinku qaadanaysa oo gobonnimo leh, oo aan xantaf lahayn, oon xaasidnimo lahayn, oo aanin haddii Alla badankeeda leeyahay cunuf lahayn, oo aan dowladdu iyo ninkaad oola tagtaaba aanu ka boodayn, adigoo helaya. Maxaa qaylo kugu wata? Maxaa TV kugu wata? Maxaa buq kugu wata? Yaa kuugu imanaya? Soo awalba maad ool, soo Ilaahay kuguma beerin, soo weligaaba maad joogin. Iminkana waad joogaysaa. Cirana kuguma haysto, xukuumadduna kuguma haysato, wasiiradeennuna kuguma haystaan, Isaaqna kuguma haysto, Somalilandna kuguma haysato. Adigaa iskale. Laba qodob uun baa laydinka baahayay. Waanu garan mashruuca qarankayga, waxaanu leenahay waanu garan weyney, ummadda kale Somaliland mashruucaa siiya. Waa labadaa kelmadood, mid saddexaad male. Taasumaa idinkula talinaya. Hadal waxaa ku soo goynaya, war muxaafid baynu, muxaafid baynu, wax badan baynu tan iyo Ingiriiskii mucaarid ahayn. Wax badan eeg inta dowladadan soo tiriye ee Ciidagale fakiyu ku yidhi, Ingiriiskii fakiyu baynu ku nidhi oo tayr banka yaara. Tii Maxamed Siyaad Barrena fakiyu baynu ku nidhi. Kuwii ka dambeeyey iska dambeeyey Somaliland gebigoodii fakiyu baynu ku nidhi. Bal Cabdiraxmaan uun ka daaya haddaba idaawidha oo si wanaagsan wuxu sheego. Berigaa mucaarid ba baynu hayne, si wanaagsan wuxu sheego. Waxaad tidhahdaanu xukuumadda maanta joogta mashruuca waanu garanno, waanu isla qaadanno, waanu la farrognay arrinka, waanu rogrognay, waanu isla garanna. Sulaadiintayadii, mujaahidiintayadii, caaqiliintayadii, hablahayagii, waxgaradkayagii waanu isla garanna. Mudane madaxweyne iyo xukuumadda iyo mudane wasiir, yaa waanu isla garanay dhahde. Waa garan weydeen. Waxaad tidhahdaa wasiiradiinna iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo dowladdaba, mudane madaxweyne iyo wasiirada noo soo dirtayba, waxaanu leenahay wasiirada arrintaas waanu gorfayna, waanu ka tashanna, waanu la farognay, waanu rogrognay, waanu garan weynay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somaliland sii mashruuca. Warba labadaa kelmadood qiyaas, Ciidagalo. Ma niman maanta labadaa kelmadood garan waayi ayaa tihi? Adoon qaylin, adoon booqin, adoon xaasid ku helin, adoon munaafiq xunoo tootal ka soo booday ku helin, adoon munaafiq xunoo gaariyar wata Hargeysa ka yimi, baka maya waxaa laga dhigayaa, waxaa la siinaya Carab baa la siinaya, baka waxaa la siinaya niman baa la siinaya, baka waxaa la siinaya dowlad baa xidhanaysa, baka waxaa la siinaya habaryartii tuurta lahayd, baka waxaa la siinaya mid tuur leh, baka waxaa la siinaya. Waxaan ay kugu dhurayaan waa been. Waxaan ordayeen munaafiqiinta ka shaqaynaya. Adigoo degan bankaagii jooga, adhigaagii haysta, mujaahidiintaadii la tashaday, wasiiradaadii la tashaday, caaqiladaadii la tashaday, sulaadiintaadii la tashaday, gobonnimo ku hadlay, dowladdaadii la tashaday, war mashruuca waanu garannay ee noo keena.
Waa kelmad. Waanu garan weynay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradayada sharafta iyo karaamadaba mudan in ummadda kale ee Somaliland mashruuca siiyo. Waa labadaa kelmadood. Kelmad saddexaad male, kelmad saddexaad mabaleba. Warbanku intaasu idinka baahan yahay ee buuq idinkama baahan. Warbanku intaasuu idinka baahan yahay ee TV idinkama baahna. Warbanku intaasuu idinka baahan yahay ee aflagaada idinkama baahna. Warbanku intaasuu idinka baahan yahay ee munaafaqada idinkama baahna. Warbanku intaasuu idinka baahan yahay oo wasiir cay idinkama baahna. Warbanku intaasuu idinka baahan yahay oo qayla idinkama baahnaba. Waa intaa, waa labadaa kelmadood. Xukuumaddayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirkayaga halkan noogu yimi, waanu garannay, noo qabta, noo xidha. Waa weji. Waanu rogrognay, waanu ka tashannay. Sulaadiintayadii baa iskugu yimi, caaqiliintayadii baa iskugu yimi, mujaahidiintayadii baa iskugu yimi, hablahayagii baa iskugu yimi, rag iyo dumarba waa isweydiin, aqoon-yahankayga Ciidagale waa isweydiiyey, mujaahidiintaydii waa isweydiiyey, goobtaydii waa isweydiisay. Waanu garan weynay ummadda Somaliland ugee madaxweyne. War intaas maxay idin yeelaysa? Intaasi maxay idin yeeli? Labada kelmadooda waa laba kelmadood oon cunuf ku jirin, waa laba kelmadood oon xaasidnimo ku jirin, waa laba kelmadood oon in qayle ku jirin, waa laba kelmadoodoo in raganimo ku jirto, waa laba kelmadoodoo in hadalka waa laydinku yaqaan, gobonimada waa laydinku yaqaan, sooriyeyta waa laydinku yaqaan, dagaalka waa laydinku yaqaan, nasabnimada waa laydinku yaqaan, allacaabudka waa laydinku yaqaan, islaamnimada waa laydinku yaqaan, isaaqnimada waa laydinku yaqaan, garxasnimada waa laydinku yaqaan, gobonimada waa laydinku yaqaan. Maxaa idin waalay? Ma intaanu soo dhoofnay baa Ilaahay Ciidagala kala abuurta oo foosta gobolooyina dee? Ma intaanu soo dhoofnay baa Ilaahay Ciidagalaan hadalka aqoon abuurta? Ma intaanu soo dhoofnay baa Ciidagale munaafiqiina Ilaahay abuuray? Ma intaanu soo dhoofnay baa wada Ibraahim Duufle noqoteen? Ma intaanu soo dhoofnay baa bilaa arrin noqoteen? Sawka Ciidagale arrinka yaqaani, ee dadnimada yaqaani, ee gobonnimada yaqaani, ee raganimada yaqaani, ee sulaadinnimada yaqaani, ee sharafta yaqaani, ee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaani, maxaa idinku dhacay? Mar dambe yaan maqlin nin TV soo fadhiista. Mar dambe yaan maqlin nin bakaanagaa leh, bakaanagaa leh, bakaan. War baka yaa kugu haysta? Yaa kugu haysta? Ma ciraa kugu haysta? Maya. Ma dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kugu haysata? Maya. Maabar walbaa kugu haysata? Maya. Maabar jalaa kugu haysata? Maya. Maarab baa kugu haysta? Maya. Mogaadeen baa kugu haysta? Maya. Adaane waxaa lagu yidhi miyaanu kuu xidhnaa oonu xoolaha daaq kuugu samaynaa? Maya, waanu garan weynay. Dowladda waxaanu leenahay mee in ummadda Somaliland iyo banka Wajaal iyo kabarigaba siiya. Labadaa kelmadood baa idiin bannaan, idinkoon qaylin, idinkoo buuqin, idinkoo degdegin. Aadna waa idiin salaamaya. Xaqana Allah idin waafajiyo. Munaafiqiintuna Ilaahay idinka duwo. Kuwa xaasidiinta ahi dowladda iyo idinka isku keentirayana, iyaguna idinkana wax idiima sidaan, xukuumaddana wax uguma sidaan. Intaa dhexdiinay siyaasad ka diidayayaan. Baka waa la cunaya, maya qola loo keenaya. War baka cidina inaga qaadi mayso. Walaa tii Maxamed Siyaad Barre Ingiriiskii baa inaga qaadi waayeen, fakiyu kullir. Tii Maxamed Siyaad Barre inaga qaadi waayeen, fakiyu kullir. Jarmal hadduu yimaadana fak in shiligun baynu ku oran, taanku iyo waxun baynu oran, cidina inaga qaadi mayso. Dowladdeenna iyo qarankeenna iyo Somalilanteennuna hadalkeeda baddaa inoona iman mayso, inagana qaadi mayso, hadal xunna ina odhan mayso, inana xidhxidhi mayso, ina geli mayso. Oo Cabdiraxmaan nin ina gelaya maaha, dowladdiisuna mid ina gelaysa maaha, mid qasab wax idinkaga doonaysana maaha. Mashruucaasaanu idiin garanay, ma idiin xidhnaa banka Ciidagalow? Dee laba kelmadood baa laydinka baahanya. Waanu garanay, hanoo xidha dowladdu. Waanu garan weynay, mashruuca ummadda Somaliland ha siiso. Waa laba.